Uga geliya Cabdiraxmaan Cali Ubaxle. Haddaba ragga soo doonanaya, naagaha kusoo sheergaraynaya Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, waryaa ninkaagaa reer Burcay jooga Londonow ee gabadhiisii ku furay calan wadaniya baad sidataa ayaa aniga kolba inan ila hadlaysa ii soo sheergaraynaya. Ooyadaa inangumeednimada ka was, inangumeed, inangumeed dhalay oo 90 jeer inangumeed ah oo 90 jeer gabadhiisii ku furay calan wadaniya baad guriga la soo gasha. Waryaa inangumeed London jooga, dhagayso. Inangumeed iyo inangumeedku dhalay, saacad baan kuu jiraayey, tigidh baan kugu soo goostaa kugu filan be. TV-gaagu maanuu iga shaqeeyaa? Hooyadaa baajuunta ka wase. TV-gaagu maanuu iga shaqeeyaa? Hooyadaa shililaa loo geeyi. Warkaalay, TV-gaagu maanuu iga shaqeeyaa? Inangumeed iyo inangumeedku dhalay ee gabadhiisa ku furay calan wadaniya baad sideetaa. Baleeg, gabadhaadii iyo carruurtaadii baad ku eriday. Yaa Cabdiraxmaan Cali Ubaxlow, nin reer Burcaa baatay. Haddamay fahantay? Waryaa inangumeed maanta inangumeed dhalay, anna waxaad ii soo sheergaraynaysaa ood TV-ga aad soo dhigaysaa Facebookkaaga inan ii jawaabaysa. Habluhu aniga miyay jawaabaan? Hablaha Soomaaliyeed baa sharafiga mudane, hablaha Dhulbahantaa sharafiga mudane, hablaha Isaaq baa sharafiga mudane, hablaha Ogaadeen baa sharafiga mudane. Adigu inangumeedkii ma tahay gabadhiisa ku furay calan wadaniya baad qaadatay inantii aad qabtay? Inangumeed iyo inangumeed ku dhalay, inangumeed iyo inangumeed ku dhalay, u sheergana inangumeedka inangumeed ku dhalay. Waryaa, markaad aniga ii soo dhigayso meeshaada, inanta ii jawaabaysee waalatay waa ina Soomaaliyeed, maba garanayo. Hablaha Soomaaliyeedna sharaf bay iga mudan yihiin. Nin suldaana baan ayoo weliga inan uma jawaabin, weligayna uma jawaabayo. Hablahoo dhami karaamiyo sharaf bay leeyihiin, laakiin adigu, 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 adigu waa nin reer Barcaa matay oo nin Habar Jeclaa matay oo nin Sulamada matay ama Aadan Madooba, labada mid baa tahay. Gabadhaadii ma ku furtay calan wadaniya baa sidataa? Inangumeed iyo inangumeedku dhalay, carruurtaadii iyo gabadhaadii ma ku daadisay yaa oo ma ku furtay calan wadaniya baad guriga la soo gashay? Inangumeed iyo inangumeedku dhalay, inangumeed iyo inangumeedku dhalay, reerkaagii quruxda badnaa iyo carruurtaadii quruxda badnayd iyo reerkaagii quruxda badnaa calan wadaniya baad sidatay, ma ku furtay carruurtaadii iyo gabadhaadii? Inangumeed iyo inangumeedku dhalay. Anigu gabadhayda ma waxaan ku furaa calan Kulmiyaabaad sidatay? Naasidaan odhanayaa. Anigu makhaatumaan ku furaa calankeeda? Naasidaan odhanaya. Hadday Dhulbaanto tahay, hadday Dhulbaanto tahay, calanka Khaatuma sidaan odhanayaa xabiibi. Hadday Kulmiye tahayna, calanka Kulmiye sidaan odhanayaa xabiibi. Hadday Wadani tahayna, calanka Wadani sidaan odhanayaa. Hadday UCID tahayna, calanka UCID sidaan odhanayaa. Adna gabadhaadii baad ku furtay calan wadaniya baad sidatay. Wallahi inaanan ka Khaatumo ku furayn gabadhayda. Hadday gobtii tahay Jaamacsiyad iga wallan fureen. Hadday Naaleeye Axmed tahay iga wallan fureen. Hadday tahay Dhulbahantii gob tahay iga wallan fureen. Waryaa, haddaba eeg, inan gumeednimadiinnii ummaddii oo dhan baa aragtay. Markaad Kulmiye tihiin, inan gumeednimadiinnii oo dhan ummaddiinniiba ummaddiiba aragtay. Tala adduunna waxay Kulmiye kaga hadhay. Kulmiye waxay kaga hadhay xadkii baanu tegaynaa, xadkii baanu tegay oo xadka Dhulbaanta fadhiye ma tagtaan. Anigu ma Dhulbaantaan idiin diidiye? Doortoo gala, horta gala dee haddaad gelaysaan. Yaa wuxuu yidhi: qac roob waan aqaanaa, qac ragna waan aqaanaa, bufiyo dhuflaan Ilaahay iyo bahwan isla barteen. Waa maxay buu yidhi oday yaroo adeera. Beri baa niman Ogaadeenayna soo weeraray. Anu waad garanaysaa nin Garxay soo xidagalaamaana. Niman Ogaadeyna baa na soo weeraray oo reejisawa. Niman Ogaadeyna na soo weeraray oo Maxamed Subeera. Niman Ogaadeyna na soo weeraray oo Geesalaya. Niman Ogaadeyna na soo weeraray oo reer Magana. Niman Ogaadeyna na soo weeraray oo Makaahiila. Niman Ogaadeyna na soo weeraray dee. Markaasuu dabeetana roob bay noo soo dhex qaadeen. Roobkii bay laba nin ku dileen. Nin baa la yidhi tali reer Buraalaa, nin reer Buraalo ii adeera aniga oo fareenna u adeera ayaa la yidhi, bal tali ninkaa reer Buraalow. Ninkii reer Buraale wuxuu yidhi: ma taqaanaa qac roob waan aqaanaa buu yidhi, qac ragna waan aqaanaa buu yidhi. Bufiye dhuflahan shuuxan ay Geesalay iyo reer Jisow iyo reer Magan iyo reer Dalal Guuleed Iyo in Cali iyo Haaruun iyo reer Haaruun isla marteen waa maxay buu yidhi? Waa roobka ina dhex qaadsiiya, roobka, roobkana inoo soo dhex qaadeen, ina dhex qaadsiiya. Anigu Muuse rag sidaasaan ula dagaalamaa. Haddii roob laysoo dhex qaado, Ogaadeenka waanu dhex qaadaa. Hadday nabad keenaan, nabaddaan la qaataa. Hadday colaad keenaan reejisa, colaadaan keenaa. Hadday nabad keenaan, nabaddaan la qaataa. Waar bal adigu waxaana adiga iyo Nuux iska daba leediin ee ragga Kulmiye ay hablaha xiitaa ku furayaan, calan wadaniya baad qaadatay. Anigu gabadhaydu hadday Kulmiye sidato ma furo, hadday calanka Khaatumo sidatana anagu ma furno. Waayo, waxaa ka weyn ubadka iyo gabadha iyo carruurta ayaa Wadani iyo Kulmiye iyo calanka Khaatumaba ka weyn, xididnimadii iyo xigaalnimada ka weyn. Ninka bartaa magaciisa kusoo qoray waa nin reer Burcaa, waa inangumeed, waa nin reer Burcaa. Waa haddamay fahamtay waryaa? Waa ninka gabadhiisii ku furay calan wadaniya baa sideetay, carruurtiisii cadcadayd bannaanka dhigay. Kaasaa doonaya inuu Kulmiye difaaco. Maxaad difaaci kartaa? Markaasaad aniga ii soo dhigaysaa inan meel iiga jawaabaysa. Aniga dee markay raggu ii jawaabi kari waayaan, dumarka markay ii soo dirtaan, anu waa dhunkadaa un dumarka. Xabiibi, haye, in adeer waad hagaagsantay, in adeer bagaad nacayday, in adeer nagu tumo weliba, in adeer na soocay weliba. Hablaha Kulmiyo dhanoo isoo caaya, aniga isoo caaya, waayo aniga hablahaygii baa tihiin, sharaf baa iiga mudantihiin. Sida Kulmiye ma ihi, sida inangumeedada ma ihi, sida kuwa calanka Wadani gabadhoodu markay sidato furo anigu ma ihi. Gabadh reer Kulmiya haddaan qabana, calanka Kulmiye kuma furo, ka Khaatumana kuma furo, ka Xamar kuma furo, ka Soomaaliya kuma furo, ka Kililka Shanaad kuma furo. Haddayna reejisawi sidato, ka Kililka Shanaad oon qabo side baan ku odhanayaa gurigaa ku sharaxadde. Waryaa, gudnimo halka ka gaadheen iyo inangumeednimo halka ka gaadheen, yaa inantii calanka sideetay baa furaysaan. Nacallaa idinku yaal iyo waxaad tihiin iyo gudnimada had iyo jeer waxaa ku qaylisaan. Laascaanood baanu gelaynaa, xadkaanu qabsanaynaa. Warbeen baa u sheegaysaan dumarka, warbeen baa u sheegaysaan shacabka, warbeen baa u sheegaysaan askarta, warbeen baa u sheegaysaan ciidamada. War haddaad doonaysaan inay qabsataan oo Laascaanood qabsataan, yaa kaa xiga? Sow ciidan ma haysatid oo dowlad ma tihid? Galdee annagoo dowlad aynoo reeraanu gallaa Ogaadeen haddaanu doonayni imankaanu reer Cabdulla geliba karnaabe. Saacaddana maxaad dadka iskaga sheeg sheegaysaa? Waanu qabsanaynaa, waanu gelaynaa. Wallahi waad iska artaysaa, waad soo ordaysaa. Marka intood soo orodabaa lagaala hadhaya, oo intood soo orodabaad ba ayay ku waranaysa. Dumarkiinuna hadday calanka Wadani wada qaataan, wada fura dee, wada fura sida kaa dalowkaas mareeryonis ba waaniyo talowninkaas mareeryonis baa kowdhi. Talow waa Habar Jecle, Habar Jecle UK, talow Habar Jecle UK kaa gabadhiisa ku furay, wuxuu ku furay calan wadaniya baad guriga la soo gashay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Hadda waa in adeertii calan wadaniya ayaad wadani ayaad calan wadaniya baad gurigii la soo gashay buu gabadhiisii ku furay isagoo Ingiriiska jooga. Haye, iyo sawir Xirsi baa sidataa iyo sawirkii Cabdiraxmaan Ciraa sidataa iyo Baabullaahi baa taageertaa iyo bal waxay naagahooda ku furayaan ay Kulmiye. Nacallaa inangumeedka tiin ku yaalla, inangumeed inangumeed dhalay oo miidhan baa iskugu yimi. Waryaa, hablaha beena u sheegina oo shacabka beena u sheegina. Meel aan aabbahaa geli jirin ma geli kartid. Adigu xadkanaad ka sheekaynaysaa yaree Dhulbahanta jooga ee Warsangeli jooga ee inoo muuqda, wuu inoo muuqdaa dee xadka Somaliland. Haddaad Muusow adig iyo Nuux Taan iyo Inakaahi qabsanaysaan, laakiin aniga barta Hargeysa intoon ka duulay, Hargeysa intoon ka duulay baan Faroole mid laydhaah oo Ogaadeena oo Cawliyahana geeloodii baan ka soo tirsaday. Balaa waa kan agteeda fadhiye, hooyadaa reer afkaabkeedii was. Miyaanan geelaaga soo tirsan anigu? Miyaanan geelii webiga soo tirsan anigu? Miyaanan Cawliyahan oo dhan ka soo qaadin? Miyaanan geelii Cawliyahan oo dhan soo tirsan? Miyaanan Maxamed Subeer dhaafin? Miyaanan Makaahiil dhaafin? Miyaanan Careef u dirin? Miyaanan geelii webiga soo qaadan? Miyaanan Habar Yoonis geelii Hagogana soo qaadan oon Daarood lahayn? Ma cid baan u sheegnay? Daarooda waanu idin gelaynaa, Dhulbaanta waanu idin gelaynaa, Reeshisawa waanu idin gelaynaa. Annagu ma nidhaahno dee, annagu ma nidhaahno Reeshisawa waanu idin gelaynaa, annagu waanu idin gelaynaa ma nidhaahno. Geela webiguun baan waanu gallaamno, haddii nala soo riidana waanu aragnaa, haddaanu soo qaadnana waanu aragnaa. Saakan orodkii u ordaayeyna dee waanu arkaynaye. Haddaad soo carartay waa see u soo carari jirtay.
Laakiin anagu waxaanu kuu sheegaynaa, aanu idiin sheegaynaa, wariga Hagoogani markaanu Daarood ka soo qaadaynay maanaan sheegin. Geelii webiga markaanu soo qaadaynana maanaan sheegin. Sayidku markuu nagu lahaa ninkii ogaadeen magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba e mariyay anaa ii ekayd maalintii hore. Annagu maanaan odhan gabayde. Hagoogane sawkaa Habari Horis hawla soo tiri. Waryaa wabaladeega, anigu markaan Cawliyahan intoon dhaafayo Maxamed Subeer oo aan dhaafayo Makaahiil oo aan dhaafayo Ogaadeen ee nimanka reer Gabdoon iyo Bilaal iyo nimanka Ciidagale markay halkaa marayaan, ay halkaa marayaan, ay dabeetana dhaafayaan Maxamed Subeer oo dhan, ay Cawliyahan u tegayaan, ay geelii webiga soo qaadayaan, ee Abakar Muuse tallaabayo, ee reer Bilaal iyo Gabdoon tallaabayaan, ee reer Iidle tallaabayo, ee ay tallaabayaan Ciise Daawud, ee ay tallaabayaan Cabdidheere, waryaa, ay reer Guule tallaabayaan, ee Cabdi Bari tallaabayaan, ee reer Aadan tallaabayaan, ee ree Ilaaye tallaabayaan, ee Cabdi Ciise oo dhami tallaabayo, ee dee annagu cid uma sheegno. Habar Yoonis markay tallaabayso ee ay Hagoogana soo qaadayso ee ay Daarood gelayso, dee cid uma sheegto. Xitaa annaga nooma sheegaan, annaguna tallaabayo cid uma sheegna, dee cid islaama uma sheegno. Adiguna maalin walba sanaddan unbaa leediin xadkaanu qabsanaynaa haddaanu Kulmiyo nahay, xadkaanu qabsanaynaa haddaanu dowladda nahay, xadkaanu qabsanayna. War xadkan baas meel lama gaadhin, xadkan baas Dhulbaahantaa joogay dowrdowta, Warsangeli baa joogay dowrdowtagoo qabsada imka qabsada meel kaa qabanayna annagu. Maya, harti baa tahay, hartimani inay runtaan kuu sheegin. Laascaanood waxaad qaban kartood istaagi kartood ka khudbadaynaysaa markuu Dhulbahanta kula socdo, weliba nin Jaamac Siyaado Landheeri. Waxaad ka khudbadayn kartaa oo aad ka khudbadayn kartaa Laascaanood markuu nin Jaamac Siyaadi kula socdo. War in Badhanna waxaad ka khudbadayn kartaa markuu Cadami kula socdo, sidii Siiraayo Cadami markuu kula socdo ayaad ka dhex khudbadayn kartaa. Waar beena u sheegina carruurta, waar beena u sheegina dumarkiina. Waxaa ku furtaan calankii Wadani baad sidatay, calankii Khaatumaad sidatay, calankii Kililka Shanaad baad sidatay, calankii Jabuuti baad sidatay baa Kulmiyow dumarkiina ku furtaan. Asaad doonaysaan inaad rag gashaan, maxaad geli kartaa? War Muuse maadaa geli kara rag? War maanoo kula socda mooyaadaa rag geli karaa? War anigoo khariirada kuu jeexa mooyaane maadigaa rag geli karaa? Waryaahe, dee waa inu Daahir Caynaashi joogaa meesha lagu gelayo, xadka lagu soo qabanayo, waa ina Daahir Caynaashi joogaa. Haye, me ma raggii wadi jiray buu waktigu helay? Waa inuu Xaaxi fadhiyaa. Ma raggii wadi jiray buu waktigu helay? Waa inuu Qalinla fadhiyaa. Ma raggii wadi jiray buu waktigu helay? Waa inuu Aadan Riw joogaa. Ma raggii wadi jiray buu waktigu helay? Waa inuu joogaa Xayd. Hayaay orya, haddee raggii mee? Waa inuu Axmed Meele fadhiyaa dee meesha marka xadka la soo qabanayo. Weliba annagu dagaal oolomaanaan tagnayn Dhulbahante, Warsangelinaan dagaal oolomaanaan tagnayn. Walaal baan oola teginayn. Walaal, walaal, maxaynu yeelnaa? Walaal, maxaynu yeelnaa? Haye, hadday go'aan baanaan dan ka lahayn, hadday joogaan baanaan dan ka lahayn, gardarradee marnaba ku doonan mayna nin ragoo annagoo kale ah. Waar maalin walba naftii waxaa nagaga qaadeen. Waxaanu gelaynaa oo aanu gelaynaa Laascaanood baanu gelaynaa, xadkaanu qabanaynaa. Waar yaaraheen, war ma nimankiina naagihiina ku furaya calankii Warsangeli baad sidataa? War ma nimanka dumarkiina ku furaya calankii Khaatumaad sidataa? War ma nimanka dumarkiina ku furaya calankii Wadani baad sidataa? War ma nimanka dumarkiina ku furaya calankii Uxud baad sidataa baa rag iska celin karaa? War hablaa beenaa u sheegina, war dumarka ha ka oohinina, war askarta beenaa u sheegina, war ciidanka beenaa u sheegina. War nin wax galaya oo gelayaa ma sheego, war nin weerar qaadaya ma sheego. War waan idin salaamayaa. Inangumeedka inangumeedku dhalaye kiliibkayga wareejinaya ay inantu ila hadlaysana, habluu inay ila hadlaan sharaf bay iga mudan yihiin. Hablaha Soomaaliyeed oo dhami, hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf iga mudan. Adigu ii jawaabi kari maysida, dumarka ii soo dir. Waa okay, waxay ogyihiin inaan Baabullaahi ahay oonan dumar u jawaabayn oo nin suldaana ahay. Inan kastoo ii soo jawaabtaay oo Kulmiya ii soo diraay, sharaf baad iga mudan tahay. Walaashay baa tahay, gabadhaydoo kalaa tahay, hooyadayoo kalaa tahay, inantayadoo kalaa tahay, tay dhaxday oo kalaa tahay, taan la dhashay oo kalaa tahay. Anaa ku fasaxay inaadeere. Mar haddayna iyagu hadal hayn oyna ii jawaabi karayn, idinku dumarkiina soo kaxayso, dumarkiina hay soo jawaabaan. Markay ii soo jawaabaanna waxaa leeyahay, dumarow, sharaf baa leediin. Bagaadna.
Cayday karaamaad leeday, bagaad noo jawaabtay, sharaf iyo karaamaad leedi. Waryaa, awowgaa oo aan meel geli jirin meel baan gelayaa ha oran. Xad Dhulbahanta fadhiyo iyo Warsangelina waan gelayaa ha oranine. Waxaad tidhaahdaa markuu Cawal Cadami markuu ila socdo, ninkii la odhan jiray Cadami, ayaad baran qaban kartaa ee Warsangelo ka socdo. Laascaanoodna waxaad tegi kartaa markuu nin Jaamac Siyaadi kula socdo. Ilaahuma been baan sheegay ya, ama nin Dhulbahanta ku doono maa noqo, laakiin markuu nin Jaamac Siyaadi kula socdo ayuunbaad Laascaanood ka dhex khudbadayn kartaa. Waxaad ka khudba markuu kula socon dee qofkii markuu runta ku sheega, harti baa tahay, harti war hartina ma nihiine. Nin Isaaqoo Garxasa baan nahay oo ciidagalaha oo bayuura oo runta yaqaan oo munaafiqada aqoon oon gabadhiisa ku furin calankii Khaatimaa sidataa.
Oo Sacad Muuse dhalay.
Oo gabadhiisa oo aan gabadhiisa ku furin calankii baa sidataa, oo bayuura oo abaar oo dhashay oo Ciise Muuse dhalay oo dhega weyne waabti yahay baanu nay oo laandheera ah. Laakiin runtaana kuu sheegaynaa, gabadhayda kuma furno calankii Kulmiye, kuma furno calankii Wadani, kuma furno ka Khaatumo, kuma furno ka Soomaaliya, kuma furno ka Kililka Shanaad. Inangumeed iyo inangumeedku dhalay ee Ingiriiska jooga, ee Ingiriiska jooga yaa ee gabadhiisa ku furay calankii waxaad sidataa in Wadani. Inan gumeed Kulmiyaa baatay oo inan gumeed dhalay.